بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Darsigeena caawa in sha Allahu biidni illaahi albaari wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 133 fii suurati Aali Cimraan. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu uhi: wasaaricuu, alla wuxuu leeyay u degdega, ilaa makfiratin, dembidhaaf intii xaggii ka ahaatay, dembidhaafkaasoo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaaday, wa jannatin, janno xaggeed u degdega buu Ilaahay leeyay, jannadaasoo carduhaa uu yahay, tooxdeeda ama ballaceedu yahay, asamaawaatu, samooyinka, iyo walardu, arada. Aayad kale ayaa sii muujinaysa: wa jannatin carduhaa ka cardi asamaa'i waalardi uciddat liladiina aamanuu billaahi warasuulihi. Wa jannati, janno xaggeedu degdega buu Ilaahay leeya, jannadaasoo carduhaa, ballaceedu yahay, ka carduhaa, ballaceedu yahay markaa ka cardi samaawaati waalardi, sida aayadda kale sii bayaaminayso, ballaca toddobada samo iyo walardu arada iyo walardi arada. Uciddat, waxaa loo diyaariyay bilaa jannada iyadaa, lilmutaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsooda ee Alla ka baqa ee Alla ka dhowrsada, wixii uu diiday ka jooga. Halkan aayaddan Alla wuxuu uhi: waxay u degdegtaan makfiro iyo dembi dhaaf xaggii intii ka ahaatay oo xagga Rabbigiin ka ahaaday iyo wajanna. Quraada qaarkood waxay akhriyeen biduuni waaw oo saaricuu ayay akhriyeen. Marka wasaaricuu qiraa'ada inoo taallo, cidda wowda sugaysaa waxay ku soo cadfaysaa jumalkii ka horreeyey iyo aayaadkii hore ayay kusoo cadfantahay. Cidda wowda ka xadfaysaana waxay ka dhigaysaa musta'nif. Musaaracada loo degdegayo dembi dhaafka xaggiisa iyo jannada waxa weeye iqbaalka la qaabilayo wixii labadaa gaadhsiinayo qofka oo daacaadka guud ahaan ay yihiin salaadihii shanta ahaa, takbiirtoo lagu ilaaliyo takbiiratulxiraamka fadaa'il leh, ikhlaaskii, daaca dhammaanteed, towbadii, jamac iyo jamaacaadkii, jumcooyinkii, waa halba jir. Jannada Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sifeeyey leeyahay u degdega xaggeeda, ballaceed iyo tooxdeedu waxay leeg tahay toddobada samo iyo toddobada dhul oo laysku daray, toddobada samo iyo toddobada dhul oo laysku daray. Ibnu Cabaas waxaa laga soo wariyey markaa inuu yidhi markaa ka sabci samaawaati wa sabci ardiin, lamida toddobada samo iyo toddobada dhul, loo wasala bacduhaa bibacdin, oo barbarka kale markaa lagu xidhiyo, laysku rakibo toddobadii samo iyo toddobadii dhul laysku rakibo. Janno intaa ay tooxdeedu leeg tahay waa xagga ballaca, cumqiguna waaba kasii dheeryahayba. Shayga tooxdiisa iyo shayga cumqigiisa, cumqigaa sii dheer bay dhahaan, oo xagga markaa duulka hoose, duulka dherarkaa markaa sii dheer bay leeyihiin, xagga dherarkaa sii dheer oo ka dheer tooxda ka weyn. Qaarkood waxay yidhi waa litaqriib, waa soo dhoweyn dadka markaa loogu soo dhoweynayo dihnigooda iyo maskaxdooda, wax la suuraysan karo maha jannadu. Kolkaa waxay isweydiiyaan, maadaamay markaa jannadu ay leeg tahay toddobada samo iyo toddobada dhul, markaa in leeg ay leeg tahay, haddana soo talidhaa samada saabicadaa bay ku guda jirtaa ama samooyinka kale qaarkood lagu tilmaamay, sidee shaygu markaa shaygu markuu noqdo madruuf ama darf uu yahay, waxa uu shaygu ku dhex jiraa inuu markaa uu ka weyn yahay baa laga dareemaya. See taana loo ishkaal bixinaya ama loo shaafi yeelaya? Taana waxay yidhaaheen lagama doon lahaa samada marka la leeyahay samada toddobaad bay samadu jannadu ku taallaa, lama laha samada toddobaad bay ku dhex jirtaa, jihada xigta ayay ku taala bay leeyihin. Walcilmu cinda Allah, ilahi baa cilmi badan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: aladiina kuwii weeye mutaqiintu yunfiquuna bixinaya buu Ilaahay leeyahay fi saraa'i, waqtiga ay ku sugan yihiin ladnaanshiyaha, iyo wadaraa'i, waqtiga xaaladda ay cusriga ku sugan yihiin.
Waxay infaaqa bixinaya xaaladda ay ku sugan yihiin yusriga iyo fudaydka ay iska ledan yihiinoo baraadha ay ku jiraan, iyo wadaraa'i, xaaladda cusriga. Marka mar walba waxbay bixinaya wey. Waalkaadimiina ay waamdaxu, waxaan ammaanayaa buu Ilaahay leeya alkaadimiina, kuwii caburinayo xidhaya alqayda, cadhada. Ama walkaadimiina, kuwii weeye caburinaya alqayda, cadhada ayay cadhadooday xidhayaan, markaa caburinaya. Kadmiga waxaa la xidhaa la dhahaa. Walcaafiina, iska dhaafiya caninaasi, dadka cadhadooda ayaanay fulinayn, cadhadooda ayay xidhayaan. Saa daraaddeed axaadiista qaarkood waxaa ku soo aroortay: man kadama qaydan wa huwa yaqdiru calaa infaadihi mala'ahu Allahu qalbahu amna wa iimaana. Axaadiista qaarkood taasaaba kaasaamala kasii sixo badana, calaa ru'uusi alkhalaa'iq baa looga yeedha. Markaa qofka cadhadiisa fulin kara, awood u leh, wuxuu leeyahay markaa ee haddana aan fulinin fadiilo weyn buu leeyahay. Waa kuwaas buu Ilaahay ku sifeeyey subxaanahu watacaala. Dadkana iska cafiya haddii dhacdhac uu kaga yimaado xaggooda, waa akhlaaqda fiican. Wallaahu Ilaahayna yuxibu, alla wuu jecelya almuxsiniina, kuwa samaha fala, kuwa samaha fala Ilaahay subxaanahu watacaala wuu jeceliyey. Sufyaan Thawri waxaa laga wariyey: alixsaanu an tuxsina ila almusii, faina alixsaana ila almuxsini ma'taratun. Wuxuu yidhi ixsaanku waxa weeye ciddii ku xumaysay inaad wanaajiso. Ee ixsaanku ma aha ciddii ku wanaajisay adigu inaad wanaajiso. Taasu waa ganacsi, taasu waa qof markaa ku wanaajiyo adiguna abaalgudayso. Laakiin waxaa kasii fiican ixsaanka waxa weeye qofku xumeeye inaad sii xumayso adigu. Waa cidda kastoo markaa ixsaanka qaybihiisiiba la imanayso dhan oo kaamil ah, kii markaa Allaha khaaliqa ah subxaanahu watacaala, an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak, iyo kii mucaamaladkii markaa mucaamaladii khalqiga ama makhluuqa oo dhan si fiican markaa xataa alxawayaanaat oo ixsaan sameynaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay: waladiina kuwii weeye bilaahi idaa facaluu, hadday sameeyaan faaxishatan, xaalo xun, faaxisho, aw dalamuu wadalamuu, ay dulmiyaan anfusahum, nafahooda ay dulmiyaan bilahi, dakaru llaha, Ilaahay ayay xusayaan, fastakfaruu, waxay dembi dhaaf dalbayaan, lidunuubihim, dembiyadooda ayay dembi dhaaf xagga Ilaahay uga dalbayaan. Fastakfaruu, waxay dalbayaan dembi dhaaf bay dalbayaan, lidunuubihim, dembiyadooda ayay dembi dhaaf xagga Ilaahay uga dalbayaanoo inuu Ilaahay dembiyadooda dhaafo. Waman kuma ayaa Ilaahay wuxuu leeyay yakfiru, yaa dhaafa, addunuuba, dembiyada yaa dhaafa, ila Allahu, Ilaahay mooyane. Istifhaamtu bimacnaa waa inkaariyo, macnahaan waxay ka dhigantahay laa axada, axad ma jiro, yakfiru dunuuba ila Allah. Marka mantuna waa mubtada, yakfiruna waxay dhacaysaa khabarkeeda. Yakfiru damiirka ku jiro huwa wuxuu u noqonayaa manka, ila Allahuna bedel bay ka noqonaysaa damiirka huwada ah. Marka taqdiir ahaan maxay noqonaysaa? Laa axada yakfiru dunuuba ila Allah. Marka maxay noqonaysaa? Man waa mubtade, yakfiru jumlada ficilkii iyo faacilkeeduna marka waxay noqonaysaa khabarkii, adunuubuna waa mafcuulkii, faacilka oo huwana mankuu noqonaya, ila Allahuna manka ayaa laga bedelanayaa. Marka waxaa laga bedelanaya damiirka oo huwa ah ayuu bedel ka yahay, istisnaa marka ila Allah. Marka maxay isla soo baxaysa? Laa axada yakfiru dunuuba, axad ma jiro dunuubta dhaafa, ila Allahu, Ilaahay mooyane. Jumladuna marka waa jumla muctarida, waxay soo kala dhex gashay macduufkii iyo macduuf caleyhigii bay soo kala dhex gashay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay: waman kuma ayaa Ilaahay wuxuu leeyay yakfiru dhaafa addunuuba, dembiyada yaa dhaafa, axad dhaafaa ma jira, ila Allahu, Ilaahay mooyaane. Walxaal bay sidaa yidhaaheen buu Ilahay, walam yusiruu, aanay joogteenin, calaa maa shaygii facaluu ay sameeyeen, wahum xaale ay yihiin yaclamuuna, iyagoo garanaya. Waxay marka faaxishada iyo xumaantu ay ka dhacdo ama gogoldhaafku ama nafahoodii ay dulmiyaan oo ay qusuur ku dhacaan, Ilaahay bay xasuusanayaan, dembi dhaaf bay xagga Ilaahay ka dalbayaan. Dembi dhaafka waxay markaa ka dalbayaan oo Ilaahay dembi dhaaf weydiinayaan Iyagoo markaa arrinta xaal aanay joogtaynin. De waa kuwa culimmadu idhaaha markaa laa kabiirata maca alistiqfaar walaa saqiirata maca alisraar. Kabiira ma jirto hadduu qofku dembi dhaafkii markaa xagga Ilaahay ka dalbo, dee kabiiradii toobadda ayaa lagu dhaafaya. Saqiirana ma jirto iyadoo dembigii la joogtaynayo, markaa dunuubtiina joogtay maayaan, way ka fuqayaan. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leeyahay: ulaa'ika kuwa iyagii bilaahi jazaauhum abaalmarintoodu waxay ahaatay bilaahi maqfiratun dembi dhaaf min rabbihim xagga Rabbigood ka ahaatay, wajannaatun jannooyin bay abaalmarintoodu ahaatay bilaahi, jannaadkaasoo tajriya ay dareeraysa min taxtiha hoosteeda al anhaaru webiyadii machuudka ahaa ee laisla garanayay, ee midi malabka ahaa, midi caana ahaa, midi khamriga ahaa, midi biyaha saafiga ahaa ayay abaalmarintoodu tahay. Khaalidiina xaala yihiin buu Ilahay leeyahay kuwa ku waariya fiihaa gudaheeda jannaadka, khaalidiina xaala yihiin jannaadka kuwa ku waariya fiihaa gudaheeda, ama muqadariina xaala yihiin kuwa loo qadaray alkhuluuda fiihaa jannaadka ayna ku waaraan. Wa nicma waxaa nicmo lahaaday buu Ilahay leeyahay ajrulcaamiliina kuwa camal falay ajarkooda ayaa markaa u nicmo lahaaday, ajarkooda u nicmo lahaaday oo markaa camalkaa ay shaqeeyeen ah. Markaa nicmo iyo biise waxay ka mid yihiin min afcaali madxi wadembi bay dhahaan, markaa makhsuus bay qaataan. Markaa waa min afcaali madxi, markaa nicmo maqsuuskeedu markaa waa maxduuf. Wa nicma ajrulcaamiliina daalika oo ah yacni almakfira waljannaat. Wa nicma ajru lcaamiliin kuwa camal falaya markaa waxa ajarkooda ayaa uga camal markaa uga fiicnaaday daalika ah, oo muxuu noqonayaa? Almakfira waljannaat. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: qad dhab ahaane khalat waxaa tagtay buu Ilaahay leey min qablikum hortiin sunanun sunno iyo dariiqo ayaa tagtay, sunan iyo dariiqooyin baa tagtay. Markaa fasiiruu socda buu Ilaahay leeyahay fil ardi arada socda. Marka maxaa looga wadaa sunantan? Looga wadaa waa wixii waqaayicii iyo wixii umamkii hore ku dhacay. Qad khalat dhab ahaana Ilahay wuxuu leeyahay waxaa tagtay min qablikum hortiin sunanun sunnooyin baa tagtay, markaa ummadii hore ay la kulmeen. Fasiiruu socda buu Ilaahay leeyahay fil ardi arada socda, fanduruu eega kayfa sidii kaana uu ahaaday caaqibatu lmukadibiina kuwii markaa mukadibiinta ahaa cidhibtoodii eega, nadrata tafakurin waictibaarin waticaad, nadrata tafakurin waictibaarin waticaad, fiiro iyo daymo aad dhuganaysaan oo cibro leh eega. Qaala Allahu tacaala, Ilaahi wuxuu leeyahay: haadaa kan isaga qur'aanka ah ama aayaadkaa lasoo sheegay, wamaa taqadama digruhu waxa xuskoodu kuu soo hormaray ama qur'aanka, bayaanun bayaan buu yahay buu Ilaahay leeyahay linnaasi dadka bayaan buu yahay, wahudan hanuun buu u yahay, iyo wa mawcidatun waana ayuu yahay lilmuttaqiina kuwa Alla ka cabsooday. Marka qur-aanku guud ahaan bayaan buu u yahay caalamka oo dhan ama khalqiga oo dhan. Waxaa kaloo laakiin bayaanka iyo hanuunka khaasi ahaan kusii intifaaco iyo mawcidada mutaqiinta. Markaa dee hidaayadu waa baabka halkii u horreysay faatixada aynu kusoo marray. Marka hidaaye khalqiga oo dhan Alla uu irshaadiyey ilaa afar qaybood bay hidaayada culamada qaar u qaybiya, qaarna saddex bay ka dhigaan. Hidaayat alkhalq, jamiic alkhalqi oo dhan, xaata alxawayaanaat, inuu masaalixdooda iyo noloshooda ku irshaadiye Ilaahay. Qaala faman rabukumaa yaa Muusa? Qaaluu rabbuna aladii acdaa kula shayin khalqahu uma hadaa. Waa hidaayadii khalqiga oo dhan uu markaa masaalixdooda ku irshaadiyey. Hidaaya ayaa jirta alirshaad walbayaan oo xaqii la bayaaminaya, iyo hidaaya towfiiq oo salansin ah, Ilaahayna waafajiyo. Saa daraaddeed faatixadaynu kusoo marro waa qofku laxda kama maarmi karo, laxda ilbarqsi kama maarmi karo.
Hadduu sheegana halis towfiiqda Ilaahay seejiyo oo saa adduunyada markaa uu kaga baxo. Sidaa daraaddeed baa inta ugu yar baa la idhaahaa 17 jeer baynu maalintii soo celinaa hidaayada Ilahayna weydiisan, hidaayatu towfiiq, inta qadarka ugu yar. Iska dhaaf salaadaha inta kale, 17-ka ragcadoodba ihdina asiraada almustaqiim bay leenahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahy: walaa tahinuu, ha tamar gabina buu Ilaahay leey, oo ha u daciifina cadowgii. Walaa taxzanuu, ha murgina buu Ilaahay leey. Wa antum, idinku waxaad tihiin alaclowna, kuwa koraynta badan baa tihiin oo idinkaa markaa qalabada leh, in kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina, kuwa mu'miniin ah. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay: in yamsaskum, haddii uu idin taabtay buu Ilahay leeyay, qarxun, waxyeelo ama dhaawac, dagaalkii iyo tabaala idinka soo gaadhay. Qarxun iyo qurxun baa jira, sida inoo taalla qaafka in la fadxiyo iyo in la dameeyo, sida dacfi iyo ducfi, labaduba waa laba markaa luqo oo markaa waa laba qiraa'o, sida dacfi iyo ducfi. Qaar waxay leeyihin fatxada tan inoo taalla waa jiraaxada, dhaawaca, damaha qurxiguna waa alamka, nabarka markuu qofku ku dhaco damqashadu damqanayo qurxi. Waa isla qaar la yidhaha labaduba waa isku midna waa jiraan waayo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay: in yamsaskum, haddii eeday taabato Ilahay leey, qarxun, waxyeelo ama dhaawac iyo dagaalkii tabaala idinka soo gaadhay, faqad massa, dhab ahaana waxaa taabtay Ilahay leey, alqowma, qoomkii oo raggii ah, qarxun, waxyeelo, miluhu, taa la mid oo idinba caanuumayda lisayn oo nabarka ku dhufateen, birta ku dhufateen, bir la mid ah, birteedu ku dhufateen, bir la mid ah ku dhufateen. Watilka taayadi buu Ilaahay le al ayaamu, dharaarihii ah, dharaarihii ah oo maalmihii ah, nudaawiluhaa, waan wareejinaynaa. Marka alayaamu bedel ama bayaan aad ka dhigto, ama nudaawi alayaamu inaad ka dhigto markaa alayaamu inaad ka dhigto markaa bedel ama bayaan, nudaawiluhuna aad khabar ka dhigto jumlada ficilka iyo faacilkeeda iyo mafcuulkeeda. Waxaa kaloo markaa ku bannaan inaad alayaamu ka dhigto khabarkii ismi ishaaraatilka ah, nudaawilahaa jumladana jumla xaariya aad ka dhigto. Waana siduu sheikhu carabka ku dhufan jiray qabriga allow. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahy: watilka taayadi bilahayla al ayaamu, dharaarihii weeye, maalmihii weeye, nudaawilahaa, xaale aan wareejinayno Ilaahay leeyahy, bayna annaasi, dadka dhexdooda ayaan wareejinaynaa. Nasrifu maa fiihaa min annacam waniqam, dharaaraha dhexdooda waxaanu sarfinaynaa, gudgadoominayna Ilahay leeyahy, nacamkii iyo dhibaatooyinkiiba. Nucdi lihaaulaa'i taara wa dawra lihaaulaa'i taara. Dee Ilahay ba subxaana wa tacaala wareejinaya maalmaha, yowmun lak wa yowmun likayrik. Waa kii Abi Sufyaan ibni Xarbir radia Allahu canhu ardaah lahaa markii Hiraqla uu weydiinayay ka waran markaa kulantaana, wuxuu yihi: yanaalu mina wanalaalu minhu, ama alxarbu dhexdeeda wuxuu ahaaday beynana sijaalu, waa wadaamaysi, marna xadhigga iyaga haya, marna annaga hayna dowliska. Marka adduunkuna waa iska caynkaas, laakiin iska jir dharaaru waxba ma keenaan. Oo meelaha qaarkood yimaada marka culamadu ka hadla dharaaru iyagu waxba ma keenaan ee Ilaahayba xilliga yuqallib gadgadiya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay: watilka taayad bilahayla al ayaamu, maalmihii weeye ama dharaarihii weeye, nudaawilahaa, xaalaan wareejinay bilahayla, bayna annaasi, dadka dhexdooda ayaanu wareejinaynaa bilahi leey subxaana wa tacaala. Waliyaclam Allah, maxaasaa Ilahay u yeelaya? Waliyaclam Allahu, siduu Ilaahay u muujiyo cilmi duhuur, aladiina, kuwii, aamanuu, iimaanka laga helay. Maxaa loo wareejinayaa maalmaha? Tadbiirka Ilahay ku sameynaya. Waliyaclam Allahu, siduu Ilaahay u muujiyo u ogaado, aladiina, kuwii, aamanuu, iimaanka laga helay. Waliyattakhida, iyo siduu Alla uga yeesho, minkum, xaale idinka ay idinka mid yihiin, shuhadaaa, kuwa shuhadaa, siduu Alla u yeelo oo u yeesho subxaana wa tacaala ayuu Alleh maalmaha u wareejinaya. Wallaahu, Ilaahayna, laa yuxibu, Alla ma jecla, aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah Alla ma jecla.
Alla ma jecla. Qaala Allahu tacaala, Alla wuxuu leeyahay iyo waliyumaxisa. Alla muxuu saa u sameynayaa oo maalmaha loo wareejinayaa? Afcaashan way isku soo wada cadfan tahay. Hee, waliyumaxisa siduu Alla u hufo oo u shaandheeyo. Waliyumaxis Allaahu, siduu Ilaahay u hufo u shaandheeyo, aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay ayuu Alla saa u sameeyey. Wayamxaqa, waliyamxaqa iyo siduu u baabi'iyo ama uu tirtiro alkaafiriina, kuwa gaalada u tirtiro oo baxwi ugu sameeyo, meesha uga saaro ayuu Ilaahay subxaana wa tacala ugu talagalay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: am xasibtum, bal iskaba dhaafe, axasibtumba waxaa u malaynaysaan buu Ilaahay leeyahay, an tadkhuluu inay gelaysaan aljannata, jannada ay gelaysaan, walxaal walamaa yaclam illaahu. Lamaadan ka dhig, icraabaa ku jira ka mid lam ka dhig. Marka lamaa iyo lam waa adawaadka ama waa xuruufta ficilka mudaaric jasmisa. Ficilkana qalbi waxay u sameeyaan, maadi bay u bedelaan. Marka laakiin way kala duwan yihiin, way sii kala xeel dheer. Lamaa maadina way mutayina way keentaa, walitawaqucna way keentaa. Shaygana maadina walitawaquc wax la filanayo, walitawaquc shay dhacayo waay. Lamaana iyadu markaa wuxuun bay u bedeshaa qalbi markaa maadi uun ah. Walamaa ee walam yaclam illaahu, isagaan Ilaahay muujinin ama aanu ogaanin, aladiina kuwii jaahaduu jihaaday minkum xaale idinka idinka mid yihiin, wayaclama asaabiriin. Halkan ciraabteeda aad bay u celceliyaan. Futuuxaadka ka eeg. Wayaclama wowdan waxay ka dhigaan laba takhriij bay mariyaan baa mashhuura buu leeyahy. La yidhaaho wayaclama wowdanu waa wowljamci, ficilka yaclamana wuxuu mansuub ku yahay an mudmara. Wowdanu waa bimacnaa jamciya, waxay ka dhigan tahay laa ta'kul isamaka watashrab allabana, ha cunin malayga ama kalluunka ha cunin adigoo caanahana cabayo, labadaha isla doonin, xanuun baa laga qaada min jaanib sixa. Qaar baa idhaa baras baabuu sababaa, inagu baddaa sii geli mayne, labadaa ha isku darin. Inta badanna markuu u liito qofka waxa ku dhaca baa la yidhi ishaal. Dad laakiin waad arkaysaa yidhaaha anagu waxba kuma noqdee, waa nawaadir, laakiin sida aqlabiga qofku fuur baysun baa ku dhaca ama tukun baa ku dhacaysa ama uu ku xanuunsanaya, calooshiisa halis bay gelaysa. Marka adigu waxa yaynaan sii gelin, wowdan waa wowul jamci, labadii markaa shay ha isku darin. Marka macnahaan maxay u dhacaysaa? Ma waxa u malinaysaan jannada inay gelaysaan iyadaan Ilaahay muujinin kuwa jihaadaya idinka idinka mida aanu haddana kuwa sabraya idinka idinka midana aanu ogaan. Wayaclama asaabiriin, labadaas. Takhriijka labaad waa wowdan waa wowu sarfi. Oo maxaa wowu sarfi loo yidhi? Icraabtii ficilkii hore uu ku soconayay bay si kale u gedida. Fadxadan ficilka inoo saaran, nasbadan saaraana waxay ka timi iltiqaau saakinayn. Wayaclam bay ahayd oo sarfi bay ka dhig, icraabtii hore bedelaysaa oo jaasim bay ka dhigaysaa wayaclam. Dabeedna wayaclam oo sukuuni saaranta miimtii iyo ashii baa kulmay. Idan iltiqaau saakinayn, dabeedna iltiqaau saakinayn waxaa dhacday markaa in mid ahaan laga dhigo fatxa la saraa nasba ka horaana fiicano lilkhifa. Saa dawowdan waxaa dhi wow sarfi. Faraa isagu wuxuu leeyahay wowdan xataa bay ka dhigantay yaclama. Samaqshari isagu waa xaalanay. Marka masaadirtu baan ku tilmaamaya, futuuxaadku ilaa shan wej buu isagu tilmaamaya. Alqaadi Maxamed Cali Shawkaani isagoo icraabo kale ayuu tilmaamaya. Marka icraabta dee kolley wuxuu qofku markuu tafsiirka baranayo inuu ogaado ayaa fiican. Marka awjuhul icraabka marmarba wax ku dhismaa, marmarna waxba kuma dhisaanoo waa iskaga muxuuha tawasucaan. Marka awjuhdan qaar baa tawasuca, qaarna waxbaa markaa ku dhismay. Futuuxaadka ka eg.
Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: walaqad wallaahi kuntum waxaa ahaydeen buu leeyahay tamanawna kuwa tamaniye ayaa ahaydeen buu leeyahay almowta geerida min qablu ka hor an talqowhu intaydaan la kulmin. Faqad ra'aytumuuhu dhab ahaane waa aragteen mowdkii. Wa antum xaalaatiin tanduruun idinkoo eegayo kuwii kale a walaalo ahaydeenee geeriyoodii iyadoo birtu ay kusii dhacayso markaa ay qaldhabayaan oo kurubtu la laalaadinayo, markaa indhihiina ku haysan geeridin markii hore waa tamaniyeysa. Rag wax isaga gabarweyn markaa rag dhalinyaro dagaalkii Beder ka hadhay baa aad waxay u jeclaysanayeen meel la dagaalamo, meel la dagaalamo, meel la dagaalamo. Markii dagaalkii wuxuu dhacayna dee jabbaa dhacay. Ragna way ka run sheegeen. Ragga ka run sheegay awliyada Ilaahay waxaa ka mid ahaa ama soo laabtaha sidii ku baxay ninkii la odhan jiray Anas ibnu Nadar radia allahu canhu ardaha. Waa kuwii saxaabadu la yaabay, yidhi wuxuu sameeyey wallaahi maanaan samaynayn, nebigay ku dheheen. Waa kii dabeedna iyadoo ay saxaabadu ay yaacayaan ayuu yidhi: war xagee ku yaacaysa? Markaasuu yidhi: Ilaahu beri waxaan kaaga ahay kuwaa gaaladu waxay sameeyeen, kuwana waxay sameeyeen muuminiinta cararka carareen. Dabeedna wallaahi waa kii wuxuu yidhi waxaan ka helaya buurta Uxud sokadeeda ayaan ka helaya riixdii jannada ka helaya carafteedii. Sidii buu ku galay, waa dagaalamay, waa la jarjaray, ciidamo ay galeen, walaashii baa farihiisii banaankiisii ku garatay. Saxaabada qaarkood waa ku yidhi waxaan ku sheekaysan jirnay inay isaga iyo qeyrkii uun kusoo degtay cidda la mida min almu'miniin rijaalu sadaquu maa caahadu llah faminhum man qadaa naxbah. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa Muxamadu, Nebi Maxamed ma ahaanin buu Ilaahay leeyahay ilaa rasuulun, rasuul mooyaane ma ahaanin wax kale, rasuulkaasoo qad khalat ay tagtay min qablihi hortii arrusul, rususha ay tagtay. Marka halka waxay isxusuusinaynaa nebiga magaciisoo qayaxa laguma yeedho, qur-aanka laguma arag yaa Muxamed iyadoo la leeyahay, baynamaa ambiyada kale yaa Nuuxu, yaa Muusaa la leeyahay, yaa Ciisaa oo munaado lagu dhawaaqayo. Nebigeena Ilaahay uguma yeedhi munaada hebelow magac qayaxan allihii khaaliqa amriga inaguna markaa inoma furraba inaynu yaa Maxamed, Maxamed, yaa Maxamed, yaa Maxamed. Marka magac qayaxan meelaha uu ku yimina waa nafyi bay leeyihi. Maa kaana Muxamedin abaa axadin, waa waxba laga nafiyaya. Halkana wamaa Muxamadun ee sidiisa magacoo qayaxan nebiga laguma yeedhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qaala Allahu tacaala, Ilaahi wuxuu leeyahy: wamaa Muxamadu, Nebi Maxamed ma ahaanin buu Ilaahay ilaa rasuul, rasuul mooy, rasuulkaasoo qad khalat ay tagtay min qablihi hortii arrusulu, rususha ay tagtay. Afa in maata, haddii uu dhintay buu Ilaahay Nebi Maxamed uu nafbaxo, aw amase qutilo la dilo, inqalabtum miyaa u gadoomaysaan buu Ilaahay aw noqonaysaan calaa acqaabikum, cidhbihiinna ayaa isu majiiraysaan, xagga cidhbihiinna isu majiiraysaan, cidhbaha wax ka dayaysaanoo dib baa u noqonaysaan oo cidhbihiinniiba u gadoomaysaan u noqonaysaanoo waa ismajiiraysaan, yaacaysaan. Wamanku kasta Ilaahay wuxuu leeyahay yanqalib u noqda calaa caqibayhi, labadiisa cidhbood oo dib isu majiiro sabaat la iman waaya oo carara amaba diintii ka noqda oo riddo ku noqda, fanacuudu billaah, oo dee belbeladan dhacday markaa diintiiba hadduu doono kaba noqdaba, falan yadura Allaaha, Ilaahay ku dhibi maayo shay-a, shayna Ilaahay ku dhibi maayo. Wasayajzi Allaahu, Ilaahay waa abaalmarin doonaa buu Ilaahay leeyahay ashaakiriina, kuwa shukri naqa Ilaahay baa ka abaalmarin doona. Aayaddan dagaalkii Uxud markii uu dhacay ayaa waxaa dhacday nin gaal ah, wallahu aclam sida mufasiriinta qaarkood ay tilmaamaan, ayaa nebiga soo weeraray. Markaasaa nebigii calayhi salaatu wasalaam saxaabi baa ka hortegay, saxaabigii baa dhintay. Muscab bay ku sheegeen, dee raayadiisu Muscab shidaybe, wallahu aclam, waasay sheegaan muarikiintu. Dabeedna markaasuu is yidhi waadigaa Nebi Maxamed dilay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waadigahee dilayba. Dabeedna warkii buu faafiyey, maaha shaydaan baa warka tuuray, aduu warkii wuu istaftafay, saxaabadii buu ku baahay, dabeedna murug baa ku dhacday.
Warku taal waxyeelo dagaalkii soo gaadhay, nebigu waa dhintay. Dabeedna aayaddana soo degtay oo aayaadkii soo degay ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ah qadiyadii mixna, mixnadii markaa uu ka saaray Abubakar diintan islaamka. Waa kuwa culimmadu idhaha laba mixnay diintan soo marto, midna Abubakar baa ka saaray, midna Axmed ibn Xambal raximahullah. Oo mid waxay ahayd dee markii nebigu dhintay, musiibo ka weynoo muslimiinta ku dhacday may jirin geeridii nebiga, musiibo kaga weyn ma jirto. Sidaa daraaddeed xadiis baaba tilmaamay, isnaad ahaan xasan bay culimmadu ku tilmaamaan, liyucasa almuslimiina bacdii mowti, dadka muslimiinta dabadeed ay isugu tacsiyadeeyaan geerideyda. Dabeedna waa kuwii asadahu ku dhacay Cumarin, wallaahi muu dhimanin, seef qaatay. Abubakarna cawaaliya Madiinu ku maqnaayo, markaa magaalada uu ka baxsanaa. Dabeedna markii uu soo galay ayuu weydaartay, dabeedna nebigii buu dhunkaday, laba geeriyo dhimamaysi. Dabeedna uu soo baxay, aayadan uu akhriyey, xaggii Cumar baa laga soo yaacay, xaggii Abubakar baa loo soo jabay. Dabeedna aayaddii baa jamaacad fakaanama inay soo degtay aayaddu. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: wamaa kaana linafsin, nafna uma habboona buu Ilaahay leeya, an tamuuta, inay iska dhimato, ay iska baxdo, ilaa biidni illaahi, idanka Ilaahay mooyaane. Nafna uma habboona inay iska baxdo oo iska dhimato ilaa biidni illaahi, idanka Ilaahay mooyaane. Kitaaban kataba Allahu, alla waa qoray, daalika kaa isaga Ilaahay kitaaban, kitaab buu ku qoray. Marka kitaaban waa masder uu go-ayay markaa ficilkeedu. Kataba Allahu, alla waa qoray, daalika kaa isaga almowtka oo gerida, kitaaban, kitaab buu ku qoray, kitaabkaasoo mu'ajalan loo madal yeelay oo lowxul maxfuudka oo mu'aqat ah. Waman ku kastoo Ilaahay wuxuu leeyahay yurid doona thawaab adunyaa, adduunyada abaalmarinteeda doona buu Ilaahay, nu'tiihi, waanu siinaynaa, minhaa, xaggeeda. Waman ku kastoo Ilaahay wuxuu leeyahay yurid doona thawaaba alaakhirati, aakhira abaalmarinteeda doona, nu'tiihi, waanu siinaynaa, minhaa, xaggeedan ka siinayna. Wasanajsi, waanu abaalmarin doonaa buu Ilahay leeyahay, ashaakiriina, kuwa shukri naqa. Halka waman yurid thawaab adunya nu'tiihi minhaa waa mutlaq, iyada iyo aayadan iyo aayadda inugu iman doonta Nisa iyo aayadda inugu iman doonta Huud iyo aayaad ku iman doona xawaamiimta oo cid kasta adduunya doonta in la siinayo ah, waxaa lagu qeydaa aayaddii Isra: man kaana yuriidu alcaajilata cajalna lahu fiiha maa nashaau liman nuriid. Cid kasta adduunyo doonta lama siiyo, waa ciddu Ilaahay la doono. Marka mudlaqa halkaas waxaa lagu qeydaa aayaddan iyo aayaadka kale ee Nisana aynu ku tegi doono, Hooda ugu tegi doono, xawaam meelo badan aynu ku tegi doono, waxaa lagu qeydaa aayadda Suuratu Isra. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahy: waka'ayin badanaa buu Ilahay leeyahy min nabiyin, nabi badana. Asalku ayi buu ahaa, kaafu tashbiih baa la geliyey, wasaara waxay noqotay fii macnaa kam alatii litaksiir ama kam khabariye ah. Ayintii shardiyada ahayd baa ahayd, markaasaa waxaa la geliyey kaafu tashbiih, macnahaan waxay isku noqotay kamtii khabariyada ahayd. Wa kam wa ka'ayin badana, ila kamtii istifaamiye maxay yeelataa? Khabariya. Markaa kamtii tagsiiriyada ahayd. Wakaa'ininna waaba la akhriyey, wakaa'ininna way akhriyeen biwasnin kacaa'in waaye. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay: waka'ayin badanaa buu Ilaahay min nabiyin, nebi badanaa, nebigaasoo qaatala dagaalamay, huwa oo nebiga ah, nebigaasaa dagaalamay, macahu xaala jirkiisa uu ahaaday. Macahu darafka waad xaalinaysaa, darafkaa waxaad ka dhigaysaa xaal, darafkaa macahu waxaad ka xaalaynaysaa markaa damiirka qaatala oo huwa ah. Wakaayin badanaa buu Ilaahay min nabiyin, nebi badanaa, nebigaasoo qaatala dagaalamay, huwa oo nebiga, macahu xaala jirkiisa oo ahaaday nebiga, ribiyuuna, kuwa markaa ribiyuun ah, mansuubun ila rab, kuwa ribiyuun ah ay maciisa dagaalameen oo kathiirun fada badan ay dagaalameen, kuwa ribiyuun rabaaniyiin ah maciisa ay dagaalameen. Famaa wahanuu, umay tabar gabin buu Ilaahay leey, umay tabar gabin, limaa shaygii asaabahum asiibay, fii sabiilillaahi, jidka Ilaahay wixii ku soo gaadhay waxyeelo ah iyo tabaalo ah, umay tamar gabin, umay tabar gabin. Wamaa dacfuu, manay daciifin, wama stakaanuu, ismay dhuldhigin oo cadowgoodii ismay bihinbihinin ama cadowgoodii umay tarwarin, dhulka isugumay dhufanin.
Ragga oo ragga iska dhiciyey ayay noqdeen. Wamastakaanuu, Ilaahay wuxuu leeyahay ismay bihin bihin cadowgooda dhulka isumay markaa wiiqda may soo dhigin, wiiq may soo dhigin. Wallaahu Ilaahayna yuxibu, alla wuxuu jecelyaa asaabiriina, kuwa sabra. Qira'a kalea jirta, waka'ayin min nabiyin qutila macahu ribiyuun. Marka horeynu soo ishaarnay, ambiyadu labay u qaybsantaa: ambiyo la amray jihaad iyo ambiyo dacwadu la amray. Markaa nebi jihaad la amray weligii laguma dilin dagaalkumuu dhimanin, oo dee ballanqaadkii aayaadkii Qur-aanka ahaa, ilaa lanasru rasuulina waladiina aamanuu macahu fi lxayaati dunya wa kaana xaqan calayna nasru lmuminiin, aayaa markaa nasrigaas uma baaqanin. Ambiyada markaa la laayay waxay dhahaan culimmadu, allahu aclam, waa kuwii aan la amrin jihaadka, sida Yaxya Sakariya kuwa la dilay. Markaa saasaa loo toojiyaa shanqeedigana kaag. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa kaana, ma ahaanin buu Ilaahay le kuwa iyaga qowlahum, weedhoodu ma ahaanin, ilaa an qaaluu, inay yidhahdeen, ilaa qowluhum, odhidoodii mooyaane. Marka ismigii kaana ayaa halkaa laga soo xariiraya. Waayahay, qowlahumna waa khabarkii kaano muqadama, wallahu aclam. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa kaana, ma ahaanin buu Ilaahay leeyahay, qowlahum, odhidoodu, ilaa an qaaluu, ilaa qowluhum, odhaahdoodii mooyaane. Ama wamaa kaana, ma ahaanin, hadda la soo ciraabta, wamaa kaana, ma ahaanin, qowluhum, odhaahdoodu ma ahaanin, ila alqowla, qowlkii, ilaa hada alqowla, qowlkan isagaa mooyaane. Waa sidaas weeye. Markaa ilaa an qaaluu baa noqonaysa markaa ismigii kaana. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leey: wamaa kaana, ma ahaanin, qowlahum, odhidoodu bilahila, ilaa an qaaluu, inay yidhaaheen mooyane, rabbanaa, Rabbigayow, iqfir, dhaaf, lanaa, Ilaahu noo dembi dhaaf. Waa amri ducaay. Ilaahu noo dhaaf dunuubanaa, dembiyada Ilaahu noo dhaaf, wa israafanaa, loo farkayagan ku loo farnay, fii amrinaa, amarkayagiina aan ku loo farnayna Ilaahu noo dhaaf, wathabbit, Allow sug, aqdaamanaa, gumadahayaga sugoo dhidibka waas, wansurnaa, Allow naga dhici oo noo hiiri oo nooga gargaar, cala alqowmi, qoomkii korkiisa, alkaafiriina, gaalada ahaa. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu leeyahay: faataahum Allahu, Ilaahay wuxuu siiyey kuwa yaga thawaaba adunyaa, adduunyada abaalmarinteedii ayuu siiyey, wa xusna thawaabi alaakhirati, abaalmarinta aakhiro wanaag iyo wanaaggii aakhire ayuu Ilaahay siiyey, iyo wa xusna thawaabi alaakhirati, aakhirada dambe wanaaggeedii badnaa ayuu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Teedii wanaagsanayd buu Ilaahay siiyey, oo ah maqfiradii iyo jannadii ah, maqfiradii iyo jannadii ah. Wallaahu Ilaahayna yuxibu, alla waa jecelya, almuxsiniina, kuwa samaha fale Ilaahay wuu jeceliy. Yaa ayuha aladiina, kuwii Ilaahay le aamanuu, iimaanka laga helo, in tudiicuu, haddii adeecdaan, aladiina, kuwii kafaruu gaaloobay. Waa cumuuman. Aayad hore waxaynu kusoo marray ahlu kitaabka, aayaddana waa cumuuma, gaalo oo dhan ma kala habeen sokeeyaan, ma kala habeen sokeeya. Gaal daaca kuguma leh. Qur-aankana ha la akhriyo, qur-aankana aynu fahno. Gaal geed hadla kuu jiidi maayo. Wuxuu u socdaana haddaynu soo koobno waa inuu aakhiradaada ku seejiyo oo ku garanbaryo. Warka marka lagu soo noqdo kaa hadhi maayo, isagoo wadiiqadiisa kugu soo rido, geed hadhana kuu jiidi maayo. Allaha khaaliqina waa inoo warram, waa inuuna deeqaa. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leeyay: yaa ayuha aladiina, kuwii buu Ilaahay le aamanuu, iimaanka laga helo, in tudiicuu, haddii ay yeeshaan buu Ilahay, aladiina, kuwii kafaruu gaaloobay, yaruduukum, waxay idin celinayaan buu Ilaahay leeyahay, calaa acqaabikum, cidhbihiina korkooda, cidhibtiinii xumeyd bay dib idinku celinayaan, shirkiga ah, ciddii gaalnimada soo martay, fanacuudu billah. Fatanqalibuu, dabeedna gadoontaan aa noqotaan, khaasiriina, idinka oo ah kuwa tacaba'ay buu odhan jiray shiikhu, qabriga Allah u Nuure. Khaasiriina xaalaat idinkoo tacaba'ay. Tacaba ka xun ma jiro qofka oo aakhiradiisa la seejiyo. Wax walba waa laga soo kamtaa ama waa laga soo kabtaa, laakiin qofka oo aakhira see ku dhacaa kamasho male, waa markaa aakhiradiisii seego sidaa weliba ku nafbaxa.
Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: bal iskaba dhaafe, Allahu Ilaahay baa mowlaakum naasirukum, gargaarihiina ah, wahuwa Ilaahay khayru naasiriin, cid gargaarta Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa u khayr badan ee kaalmaysta. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu leeyahay: sanulqii, waxaan ridi doonaa buu Ilahay leeyahay, fii quluubi aladiina, kuwii qalbiyadooda waxaan ku ridi doonaa buu leeyahay, kafaruu gaaloobay, arrucba, argagax. Arrucbuna waa qiraa'a, arrucbu waa qiraa'ayana sabci ah. Marka rucba iyo rucba waa laba luqo. Sanulqii, waxaan ku tuuri doonaa buu Ilaahay leeyahay, fii quluubi aladiina, kuwii qalbiyadooda, kafaruu gaaloobay, arrucba, argagax, bimaa ashrakuu, bisababi ishraakihim. Ba'dana sabiyaad ka dhigto, baadana masdaraad ka dhigto. Bisababi ishraakihim, wadaajintii la wadaajiyeen daraaddeed, bilaahi, Ilaahay cibaadadiisa la wadaajiyeen, maa shay, shaygaasoo lam yunasil, alla aanu ku soo dejin, bihi shaygaba, suldaana, wax xujo ah. Mafhuum ma laha bay odhan jiray culimmadu, oo shirki xujale ma jiro. Su-aal baa isweydiin leh: argagixii cadowga lagu tuurayay cadowgeenna oo markaa gaalada ah, oo nebiguna inoo sheego khasaais, markaa khasaa'istu nebigeenu lahaa ay ka mid tahay, oo ambiyada kaleba uu gaarka lahaa, ummadana ay leedahay, oo masaafa loo socdo, mashiiratu shahri, in cadowga gaalada argagax lagu tuurayo, balbal ay ku dhacayaanoo jaraynayaan, Qur-aankuna inoo sheegay, xaguu ka dhacay? Isweydiin beelahooda oo wuxuu ka dhacay waayitaanka la waayey waxa waa mukhaalafada la khilaafay kitaabka Ilaahay iyo sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa intaasu markaasoo gargaarkii meesha ka baxay. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu leey: wama'waahum, kuwaa hoygoodu, Ilahay wuxuu leey, annaaru, naar weeye. Wabi'sa, waxa baas lahaaday buu Ilahay leey, mathwa daalimiina, kuwa daalimiinta ma'wigooda iyo meeshay degaan waxa u baas lahaaday naarta Jahannama hoygooda. Markaa makhsuuskii dembiga ahaa waa maxduufo. Wabiisa, waxa baas lahaaday buu Ilahay leey, maswa daalimiina, kuwa abaalmarinta daalimiinta abaalmarintoodii ma'wigooda annaaru. Almaqsuusu bidami annaar wey, falmaqsuusu bidami annaar wey. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu leey: walaqad wallahi sadaqakum Allahu, Ilaahay waa idin rumeeyey, wacdahu, yaboohiisiyo ballanqaadkiisii waa idin xaqiijiyey inay cadowgiina jabin doontaan. Xataa ilaa walaqad wallahi, Ilahay wuxuu leeyahay, sadaqakum Allahu, Ilaahay waa idin xaqiijiyey, waa idin run sheegay, wacdahu, yaboohiisii Ilaahay waa idin rumeeyey, id waqti taxusuunahum aa kasma tirayseen buu odhan jiray sheikhu. Kasma tirayseen, kasmadu waa dareenka. Macno labaadoo malakuu sii fudud, aa xaaqayseen. Macno ka sii fudud, aa dabar jarayseen. Walaqad wallahi, Ilahay wuxuu leeyahay, sadaqakum Allahu, Ilaahay waa idiin dhabeeyey, wacdahu, yaboohiisii, id waqti taxusuunahum aa xaaqayseen ama aa kasma tirayseen, biidnihi, Ilahay idinkiisoo birta aa la dhacayso, la raacraacayseen, la raacraacayseen. Xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi ma araakum. Waaya icraab badan ba meeshan ku jirta. Markaad waa leenayseen, dil baa leenayseen biidnihi, xataa ilamaa Ilaahay wuxuu leeyahay idaa fashiltum, markii aa fashilanteenoo fulinimo idinku dhacday, watanaasactum, aad doodeen, fi lamri, amarkii aa ku doodeen oo iskhilaafteen, wacasaytum, aa caasideen amarkii rasuulka, min bacdi maa kii kadib gadaal, araakum, markii Ilaahay idin siiyey, maa shaygii tuxibuuna aad jeceshihiin. Haa, jawaabkii wuu go-ay, jawaabkii wuu go-ay. Taqdiirkiisu muxuu yahay? Manacakum nasruhu, dabeedna Ilaahay nasrigiisii wuu idinka maanacay. Jawaabkii idaa waa go-ay. Markaa manacakum nasruhu, dabeedna gargaarkiisa Ilaahay waa idinka maanacay. Xataa ilama idaa fashiltum, marka filowideen, watanaasactum, aa ku doodeen, fi lamri, amarkii waa iskhilaafteen, wacasaytum, aa caasideen, min bacdi maa kii kadib, araakum, laydin tusiyey. Haa, wacasaytum, aa casiyaan la timaadeen, min bacdi maa kii kadib, araakum, markii laydin tusiyey, maa shaygii tuxibuuna aad jeceshihiin. Haa, maxaa la yidhi?
Manacakum nasruhu, Ilaahay gargaarkiisa waa idinka maanacay. Hadda celi. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: walaqad wallaahi sadaqakum Allahu, Ilaahay waa idin rumeeyey oo idin run sheegay, wacdahu yabohiisii waa idin xaqiijiyey. Id waqti buu Ilaahay leeyahay taxusuunahum aa xaaqaysan aad dabra jiriseen biidnihi idankiisa, xataa ilamaa idaa fashiltum markii aa fulayowdeen, xataa idaan hadday iska daba dhaca mid unbaa la macnayahay, watanaasactum aa ku doodeen fil amri amarkii, wacasaytum aa caasideen nebigii, hee manacakum nasruhu, gargaarkiisii midka maanaca. Xallin badanoo icraabo kalena way jirtaa, miduun ha ku dhegin kutubta daalaco, macnuhu inuu kuu tooso unba daruuri ah. Wacasaytum waa caasideen oo cisyaan barata min bacdi maa kii kadib buu Ilaahay le araakum, Ilaahay markii uu idin tusiyey maa shaygii tuxibuuna aad jeceshiin oo tiraa alghaniima alghaniima. Minkum idinka ayuu idinka mid yahay bilaahi man mid baa idinka mida yuriidu doonaya addunyaa adduunyada liidata ama adduunyada dhow. Wa minkum idinka ayuu idinka mid ahaa bilaahi man mid baa idinka mida yuriidu doonaya alaakhirata aakhirada dambe, saxaabigii jaliilkii Cabdullaahi ibnu Jubayr uu ka mid yahay, warjooga warjooga buu yidhi. Suma intaa kadib Ilaahay wuxuu leeyahay sarafakum, alla waa idin soo iilay, canhum xaggooda gaaladu idinka soo iilay. Iilka haddaad fahmi weydo waa idin soo duway oo waa laydin soo majiiro. Raggii aad ku jeedeen, calaykum asalaam, raggii aad ku jeedeen waa ka madaxa ku hayseen, foodsaarada ahaydna madaxa isku hayseen, waa jeesateenoo dhinac baa laydiin majiiray, dhabarkaabaa jeediseen. Suma intaa kadib sarafakum, alla waa idinka soo iilo, waa idinka soo wiciye canhu xaggooda. Talo muxuu idinka soo? Liyabtaliyakum, siduu Ilaahay idiin jirrabo ama idiin imtixaamo. Walaqad wallaahi Ilaahay wuxuu leeyahay cafaa cankum, Ilaahay waa idinka cafiyo, waa idinka dhaafay mukhaalafadaas. Wallaahu Ilaahayna duu fadlin, Allaha gallada u saaxiibkaa gallada weeye, cala almu'miniin, mu'miniinta galladay. Dee dagaalka khariirad ahaan taariikhda waa dhigateen. Dee Nebigu calayhi salaatu wasalaam nimanka markii ay kambalka Madiina ay soo fadhiisteen ee subxii sabti dagaalka uu baxay, araxda wuxuu saaray buurta Uxudoo waqooyiga ka saaran magaalada Madiina. Insha Allah waa tegi doonta shaqalafan, waa buur weyn oo gudban, taasuu dhabarka soo saaray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ciidankii gabri halkaasu xiray. Buur yar oo Jamal Rumaad la yidhaahana dadku imika waa kuwa siyaartee, meesha waa baabaadee. Halkaana 50 nin buu dhigay. Cabdullaahi ibnu Jubayr buu markaa madaxu ka dhigay. Wuxuu yidhi in qulibnaa aw nusirnaa, haddiina laga adkaado ama aanu gargaarsano ama haadku hilibka iyagoo ku dhacayo haadu ay saa noo dafayso, war ha noo imanina. Ila tala isuba kaa sheegtay, ilaa haddii aan war loo hambayn waxba may ahaateen, qadarkaa socdee nebigu war uu ka qariyay ma jirto, war ha noo imanina. Dee maxaa dhacay? Dagaalka markii u horreysay ganafka ku qaateen oo de gargaarka waa tal xaqiijiyo aayaadku sheegayo. Isla markiiba adugu say mu'arikhiinta qaar 13 baa dhulka lagaga dhuftay iyagoo la raacraacaya oo dumarka xitaa ay yaacayaanoo khalkhaalkooda iyo kubabkooda ay muuqanayaanoo saaw yaacayaan ay dho yidhaaheen. Ayaa maxaa dhacay? Nimankii 50 kun baa yidhi waryaadheer war alqaniima alqaniima, war ka daaya, war rasuulku ha ka dhaqaaqina meesha buu yidhi. May walag waaba dareereen. 10 baa ku soo hadhay. 10kiibaa Khaalid bin Waliid khudada dagaalka yaqaan xaggaanu ka soo wareegay, afuu ku soo qaatay. 10kii buu soo diray, dhabarku ka saaray. Ile nin xaggaa ku hayo, nin saa ugu jeeday oo adhaxda laga saaray, xaguu kici? Dabeedna ninba meel buu ka dhacay. Raggii cuslaaba ilaa nebiga ay ku soo hadheen afraad tiradooda ay yar yihiin, 7 la gaadhsiiyey 13, 8 ay ansaartay, shanina muhaajiriin ay yihiin, intii kale way dareereen. Dagaalka nin baa laga sheegay dagaalku hadda cayaaraha moodina raggii adkaama waxay u dhaqaaqeen. Nin baa war hebelow maxaad u aragtay? Markaasuu wariyay arrinku waasic waasica moodin markaba xaggan iyo xaggan ka dhaaftay baasha. Ma waxaad moodaysaa buu baasha waasic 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 buu yidhi arrinta hee ha moodin buu yidhi. War waad baqatay markaasuu arrinta waasic waasic baad moodaysa xaggan iyo xaggan marka ash ka dhaaf. Dee waa markaas waxaas ka dhaca. Alkhulaasa mukhaalafadu Ilaahay inaga ilaaliyo. Jabku waa taa ilaa yoomina hada laga sheekaynayo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay id waqti darafkan wuxuu ku nasbisan yahay saddex meelood baa loo celiyo afcaashaynu soo marray ah. Sarafakum, alla waa idin soo duwo, idin soo weeciyey. Id waqti Ama liyabtaliyakum, Ilaahay waa idin jarrabo oo idin imtixaamay, id wakti waaya intaba way yidhaaheen. Sarafakum, alla waa idinka soo duwo, gaaladii waa idinka soo weeciyey. Ama liyabtaliyakum, waa idin imtixaamay, id waqti tusciduuna aa fogaanayseen, fi lard, arada aa ku fogaanayseen oo fogaanaysa. Markaa iscaadka waxaa dhaa addihaabu fi Saciid alard, marka dhulka lagu sii fogaado qofku socdo aanu soo jeesan. Walaa talwuuna aydaan daymoonin buu Ilaahay eegeyn, calaa axadin axadna aydaan eegeyn oo jaleecen. Walxaal warasuulu rasuulkuna yadcuukum uu baaqayo uu yeedhay, fii ukhraakum xaggiina dambe uu lahaa, ilaya cibaad Allah. Fa ahaabakum, alla wuxuu idinku abaalmariyey, fa ahaabakum waxaa laydinku abaalmariyey buu Ilahay leeyahay, qaman murug, bisababi qamin murug sababteed daraaddeed ahoo markaa ay murug sababtay. Oo maxay tahay murugtaasu? Mukhaalafadii nebiga a khilaafteen oo nebiga markaa rasuulkii a khilaafka khilaafteen sababteedii oo ba'da sabiil laga dhigo ayaa murug laydinku abaalmariyey oo laydin soo duway oo markaa jabteen. Tafsiir kale oo labaad, fa ahaabakum alla wuxuu idinku abaalmariyey qaman murug ayuu Ilaahay idinku abaalmariyey, biqamin ay bacda qamin, murug murug ka dambaysa. Ama fa ahaabakum alla wuxuu idinku abaalmariyey qaman murug mutasilan biqamin, murug kale la xidhiidhsan. Murugtan murugta ka dambaysa maxay tahay? Ama murugahan xidhiidhay saddex murugood baa iska daba tegay. Kow, rasuulku dhibay, waa murug weyn. Labo, dilka iyo waxyeelada ku dhacday iyo markaa qaar ay dhinteen. Saddex, wixii ay tamaniyeen markaa oo ah markaa qaniimadii ay waayeen oo afar dhulka ay dareen waxba aan ahayn. Saddexdaas isu raacay, waa murugooyin murugooyin ka daba tegay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay, fa ahaabakum alla wuxuu idinku abaalmariyey qaman biqambin, murug markaa sababteeda ahaatay, ama murug murug ku xidhiidhsan, ama maca qamin. Maxaa laydinku abaalmariyey? Likay laa, likay laa waa tacliil, kay waxay ka mid tahay xuruuf tacliil, usuulkaad ku dhigan doontaa iyo naxwaabeen. Likay laa maxaa saa alla saa yeeli? Taxsanuu sidaydaan uga murugoonin calaa maa shaygii faatakum idin seegayoo qaniimadii adduunyadii ah, iyo walaa maa shaygii sidaydaan uga murugan asaabakum idinku dhaco tabaala iyo dil ah iyo dhibaata hadday idla soo daristo, inay umuurtu ay tahay qadarka Ilaahay ku soconayso. Wallaahu Ilaahayna khabiirun allaha baadin og weeye bimaa shaygii tacmaluuna aad samaynaysan bilahi. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay, suma intaa kadib Ilaahay ansala wuxuu soo dejiyey calaykum korkiina alla wuxuu ku soo dejiyey bilaahi min bacdi alqami murugtii kadib amanatan amni iyo nabadgelyo ka bedelo nucaasan lulmo ayuu alla idiin keenay. Meeshan awjuh fara badan baa ku jirta. Ama suma intaa kadib alla ansala wuxuu soo dejiyey calaykum korkiina alla wuxuu ku soo dejiyey min bacdi alqami murugta kadib amanatan markaa nucaasan in laga xaalayo sifo ka noqoto, amanatan xaal ay tahay markaa amni, nucaasan nucaaska soo socda xaal uu yahay amanatan amni uu yahay, nucaasan nucaas buu Ilaahay markaa idinku soo dejiyey oo markaa nucaasan ay xaal ka noqoto, muxuu ahaa, maxaa leeyahay, amanatan ay ka noqoto nucaasan oo sifadii mawsuufka kasoo qadimay ah. Masalan waxay dhahaan carabi ahaan ra'aytu raakiban rajulan, ra'aytu raakiban rajulan, waxaa arkay, ra'aytu waxaa arkay raakiban xaaluu yahay isagoo wax fuushan rajulan rajulka soo socda. Marka tii oo kale ay ka dhiganto raakiban baa dee xaaladii oo markaa rajulka laga xaalaynayo, marka waa nakiradii oo kasoo markaa mawsuuf sifadii mawsuufka kasoo hormaray shaygii laga xaalaynaya ah. Ama asalku wuxuu ahaa bay leeyihiin ansala calaykum alla wuxuu idinku soo dejiyey nucaasan lulmo daa amna xaal ay tahay markaa mid amni u saaxiiba, daa amna xaal ay tahay markaa mid amni u saaxiiba, oo markaa nucaaska laftiisu amni maaha. Ansala suma intaa kadib ansala alla wuxuu soo dejiyey calaykum korkiina min bacdi alqami murugtii kadib alla wuxuu idinku soo dejiyey haa nucaasan lulmo daa amna xaal ay tahay markaa mid amni u saaxiiba. Waxaa kaloo ku bannaan in laga xaaleeyo markaa amana damiirka mukhaadabka kum ah Uma ansala, Alla wuxuu soo dejiyey, calaykum korkiina, min bacdi alqami, murugtii kadib Ilahay wuxuu idinku soo dejiyey dawi amina, xaalaatin kuwa saaxiiba amni, nucaasan lul buu Ilahay idinku soo dejiyey. Dawi amina xaalaatin kuwa u saaxiiba amni, nucaasan lul buu Ilahay idinku soo dejiyey, nucaaskaasoo yakshaa daboolaya daa'ifatan koox minkum idinkayda ka mid ah. Waa kii saxaabigu lahaa, wallaahi waxaanu arkay buu yihi aniga oo annaga oo garhka iyo gomadda isla dhacaynoo seeftu marba qab ay naga dhacayso, seeftii ay dhulkaa ay nagaga dhacayso marba. Hurdana de maxay timaadaa? Meel nabadgelyo ka dhacda. Ilahay baa markaa raxmad ku soo dejiyo, khawfkii baa laga siibay. Wadaa'ifatun kooxna wuxuu Ilaahay leeyahay qad ahamathum, waxa murug gelisay oo hami gelisay, anfusahum nafahoodii. Subxaan Allah. Yadunnuuna xaala ay ka malaysanayaan, billaahi Ilaahay bay ka malaysanayaan. Maxay Ilaahay ka malaysanayaan? Kayra alxaqi. Yadunnuuna tarkiibka la soco. Yadunnuuna waxay ka malaysanayaan, billaahi Ilaahay waxay ka malaysanayaan, kayra danilxaqi, danigii xaqa ahaa dani aan ahayn bay ka malaysanayaan, oo dani xaqii mid xaq daree baa jira. Markaa yadunuuna waxay ka malaysanayaan billaahi Ilaahay kayra danilxaqi, kayra dani lxaqi, danigii xaqa ahaa dani aan ahayn ayay ka malaysanayaan. Ka bedelo danal jaahiliyata, danigii jaahiliyada oo gaaladu jaahiligu waxay aaminsanaayeen danigoodii ee mushrikiinta ahaa waxay malaysanayeen ayay ka malaysanayaan Ilaahay subxaana wa tacaala in gargaarkan loo sheegaya aanu dhab ahaynba. Yaquuluuna waxay odhanayaan hal lanaa may noogu sugnaato min alamri amarka xaggiisa iyo talada min shayin shay. Hal lanaa ma noogu sugnaato min alamri amarka xaggiisa min shayin shay ma noogu sugnaato? War taladaana waxba ku lahayne, war talada waxba ku leenahay. Qul waxaad ku tahay Nebi Maxamedow, ina alamra amarku kullahu dhammaantii lilaahi Ilahay buu sugnaaday. Marka kullahu ta'kiid waxay ka tahay amarka, amarka ismigiina ah, kullahuna waa ta'kiid, lilaahina waa khabarkiina. Qul waxaad ku tahay Nabi Maxamed Ilaahay, ina alamra amarka kullahu dhammaantii, amarka kullahu dhammaantii lilah. Qira'a kalaa jira marka kulluhu la akhriyo la dambeeyey. Marka kulluhuna waxay noqon doontaa mubtade iyadiyo daafkeedu waxaa loo idaafanaya lilaahina khabarkii, mubtadaha labaad iyo markaa khabar, markaa mubtadaha iyo khabarkiisu isuwana khabarkiinunbay dhacay. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxu uhi qul waxaad ku tiraa Nabi Maxamed, ina alamra amarka kullahu dhammaantii lilaahi Ilaahay buu u sugnaaday. Yukhfuuna waxay qarinayaan bilaa fii anfusihim nafahooda waxay ku qarinayaan maa shay laa yubduuna aanay muujinayn laka adiga aanay kuu muujinayn. Yaquuluuna waxay odhanayaan buu Ilaahay, low kaana lanaa miyuu noogu sugnaado min alamri amarka xaggiisa shay-un shay muu noo sugnaado, war amarka maanu talada shay wuxuu ku yeelana, maa qutilnaa. Low kaana lanaa haddii uu noogu sugnaan lahaa min alamri amarka xaggiisa shay-un shay uu noogu sugnaan lahaa nooguma sugnee, maa qutilnaana laguma lalaayeen haahunaa meesha yada ah ee taladan marka hore waxba aan laga siin halka kumaanaan dhimanin. Way diiday, waxay leeyihiin taladayadii maananu dhimanin. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu qul waxaad ku tiraa Nabi Maxamed, low kuntum haddii aa ahaan lahaydeen fii buyuutikum guryihiina haddii aa ku sugnaan lahaan lahaydeen, labarasa waa soo banbixi lahaa aladiina kuwiibaa soo banbixi lahaa kutiba lagu loo qoray calayhim korkooda alqatlu dilka oo hore loogu waajib yeelo loo qadaray, ilaa madaajicihim makaanjiifyadooda soo bixi lahaayeen. May xamileen aqalkoo aqaladu way ka soo boodi lahaayeen, ilaa meesha loogu talagalay la wadhee oo la dhigee. Marka waa qadar hore. Maxaa Alla saa u sameeyey subxaanahu watacaala? Alla muxuu sidaa u sameeyey? Waliyabtaliya Allaahu, muxuu Ilaahay u sameeyey tamxiiskaas oo loo hufay? Waliyabtaliya Allaahu siduu Ilaahay u jirrabo u muujiyo maa shaygii fii suduurikum laabihiina ku sugnaa, iyo walaymaxiso siduu Alla u hufa maa fii quluubikum qalbiyadiina waxa ku jira. Maxaa se Alla u sameeyey oo waxaasu idinku dhaceen? Waliyabtaliya Allahu siduu Ilaahay u jirrabo u itixaamo maa fii suduurikum laabihiina waxaa ku sugan, iyo walayumaxisa sida Allah uu hufo maa fii quluubikum qalbiyadiina waxaa ku sugan, ama ikhlaas ama ikhlaas la'aan ah. Wallaahu Ilaahayna caliimun Allahu cilmiga badan buu Ilaahay weeye bidaati suduur waxa laabaha u saaxiibka.
Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leey: ina aladiina kuwii bilaahi le tawallow jeestay minkum xaala idinka idinka mid yihiin yowma altaqa aljamcaani, maalintii ay kulmeen labada ciidan ay kulmeen, kuwii hee jeestay, inama stasalluhum wuxuunbaa sibqiyey ama simbirixiyey ashaydaanu, shaydaan baa simbirixiyey, salladii ku riday, bibacdi maa shay bar ka mida ayuu ku simbirixiyey kasabuu ay kasbadeenoo mukhaalafadii ah. Walaqad wallaahi cafa allaahu, Ilaahay waa ka cafiyey, canhum xaggooda Ilahay wuu ka dhaafay. In Allaha Ilaahay qafuurun, Allaha dembi dhaafka badan weeye, xaliimun ee dulqaadka badan. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leeyay: yaa ayuha aladiina kuwii bilaahi la aamanuu iimaanka laga helo, laa takuunuu ha ahaanina buu Ilaahay leey kaladiina sidii kuwa kala ah mid noqonina kafaruu gaaloobay, ama mushbihiina xaalaatiin kuwa shabahaya kaladiina sidii kuwa kala kafaruu gaaloobay, wa qaaluu waxay ku yidhaheen liikhwaanihim walaalahood, waxay ku yidhaaheen walaalahoodii xagga nasabka ama nifaaqa, idaa goortii waqaaluu odhanayay liikhwaanihim walaalahoodii uu odhanayay xagga nasabka ay ku walaalahaay ama nifaaqa, idaa darabuu markay socdcaalaan fil ardi arlada ay socdaalaan, daraba bimacnaa waa saafare, idaa darabuu markay sodcaalaan fil ardi arlada ay sodcaalaan, maxay ku odhanayeen? Hee aw amase kaanuu ay yihiin walaalahoodaasi quzan, jamcu qaasin weeye, kuwa duulay ay yihiinoo duulimaad ay galeen. Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen cindanaa agtayada ahaan lahaayeen may ahaanine maa maatuu may nafbaxeen oo may dhinteen, wamaa qutiluu lama laayeen. Sidaa kuwaasoo kale ha noqonine qadarka diidan, kuwa qadarka diidan saasoo kale ha noqonine. Waayo qaaluu daalika arrinkaasay yidhaaheen, tarkiibkaas ka jir, qaaluu daalika arrinkaasay yidhaaheen, qaaluu daalika weedhaasay ku hadleen oo tarkiibka la soco. Marka qaaluu daalika weedhaas ayay ku hadleen oo ay caqiideeyeen. Qaaluu daalika sidaasay yidhaaheen. Maxay saa u yidhaaheen? Daalika arrintaas liyajcala Allahu sidoo Alla uga yeelo daalika arrinkaa isagaa xasratan murug iyo qoomamo fii quluubihim qalbiyadooda. Wallaahu Ilaahayna yuxyii Allaha wax nooleeye weeye, wayumiit Allaha wax dilo weeye. Wallaahu Ilaahayna bimaa shaygii tacmaluuna aad samaynaysaan basiirun Allaha arkaya weeye. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu leey: walain wallaahi Ilahay wuxuu leey qutiltum haddii laydin dilo fii sabiilillaahi jidka Ilaahay daraaddii laydinku dilo, aw amase mudtum aad dhimataan nafbaxdaan, lamaqfiratun. Marka laba qiraa'aa jiro oo laba luqana ah, mutum iyo mitum, mutum iyo mitum waa laba qira'a moogta sabciya. Markaa midna waxay damadu ka timi markaa min maata yamuutu, maata yamuutu. Mitunna waxay markaa tahayana maata yamaatu. Mitu maxay noqonaysaa? Maata yamaatu. Mutuna maxay noqonaysaa? Maata yamuutu. Qaala Allahu tacaala, Ilaahi wuxuu leeyay: walain wallaahi qutiltum haddii laydin dilo bilaahi fii sabiilillaahi jidka Ilaahay daraaddii laydin dilo, oo amase mudtum aad dhimataan, lamaqfiratun. Laamtan maxay tahay? Sadda masaday jawaab alqasam washart. Waxay awoodeysaa qasamku jawaab buu u baahdaa, jawaabulqasam baa jira, shardiguna jawaab buu u baahdaa. Markaa sadda masaday jawaab alqasam wa shardi. Lamaqfiratun dembi dhaaf ilahay, maqfiradaasoo min Allaahi xagga Ilaahay ka ahaatay, waraxmatu naxariis ayaa khayrun ka khayr badan mima aladii kii yajmacuunahu ay kulminayaan. Caydka baa go-anay. Dembi dhaaf xagga Ilaahay ka ahaaday, naxariis baa ka khayr badan kii ay kulminayeen ee jimcinayeen adduunka ah. Walain wallahi Ilahay wuxuu leeyahay muttum haddii aad dhimataan aw mase qutultum laydin dilo, tanna waa tii oo kale ah, la ilallaahi baa jawaabu markaa sad masadey jawaab alqasam oo shardi noqonaysa. Walain wallahi Ilahay wuxuu leeyahay muttum haddii aad dhimataan aw qutultum ama laydin dilo, la ilallaahi xagga Ilaahay intii ka ahaatay unbaa tuxsharuuna laydiin soo xashrinaya. Haddaad tidhaha way iska furantay, latuxsharuuna waxaa laydiin soo shirinayaa ilallaahi xagga Ilaahay unbaa laydiin soo xashrinaya. Xasri baa ku jire. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu leeyahay: fabimaa raxmatin ma markaa aad maada haddaad ka dhigto siniyo tawkiid, markaa fabiraxmatin bacdana sababiye ka dhigto, waa ciraabta xalinta ay tilmaama iska fudud.
Marka maadana waxaad ka cabiraysaa siliyo tawkiid, saa'id ha odhan. Afar erey waatan sheegnay, culimmadu waxay odhan jireen afar erey, labana Qur-aanka waa lagu idlaaqaa, labana wuu ka caagay. Saa'id iyo laqwi, muqxama ayana saddex ku ah oo kutubta tafaasiirta ku taala. Xaraf ka mid oo xuruufta Qur-aanka ku jirta oo macno la'aan ku jirta ma jirto, ama aan fahna ma ayaan fahmi. Marka wadaadadu markay leeyihiin saa'id, xarafkii culimmada qaarna waxaa ka cabiraan sida Cusaymiin oo kale ayo, xarafka markuu macnihiisii khaaska ah uu faa'iideeyo, macno caama uu faa'iideeyo ayaa la yidhaahaa siyaadee ka cabiraan. Ila xarafku macno khaas uu leeyahay, macnihiisii khaaska markuu faa'iideeyo, macno caama uu faa'iideeyay siyaada ka cabiraan, laakiin siriyo tawkiid iska dheh. Waayo qaala Allahu tacaala, alla wuxuu leeyahay fabiraxmatin, fabisababi raxmatin, naxariis daraaddeed, naxariistaasoo min Allaahi xagga Ilaahay ka ahaatay ayaad linta lahum, Nebi Maxamed oo aada ugu dabacday oo dabac aada u samaysa. Ila Nebi Maxamed waa dabacsanaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sifaatkan waa looga bahay. Walow kunta haddaad ahaan lahayd bilaahay Nebi Maxamed oo fadan mid ka gan oo dabeecadiisu ay ka gantahay, qaliidal qalbi, qalbigiisu engegan yahay, lanfaduu way carari lahay bile min xawlika, hareerahaaga ka carari lahay. Markaa way kaa irdhoobi lahaayeenoo way fiigi lahaayeen. Marka waxaa loo baahan yahay qofka dadka talada u haya arrintaas, baaraka Allah fiikum, hoosta ka xariiq sida xisaabta. Soo xisaabta la hoosta ka xariiq isku deji maaha. Qofka dadka talada in doonto talada u haya waa inuu qofku noqdaa dabacsan. Dabac Mucaawiya laga weri radia Allahu canhu. Mucaawiya waa kii khilaafada aada ugu reegay. War dadka saad u xukuntay? Wuxuu waxaanan hayaa buuri waa xadhig, xadhiggaa markay ku dhagaan ay iga jiitaan waan raacaa buu yidhi, saasaan raacaa oo iyaga la dulaamaa buu waan dulaamaya xaggooda raacaya. Markay xadhiggaa ii dabciyaanna anaa soo jiito, danahaygan ka fushadaa oo wixii imaarada ah madaxnimadan socodsiiya. Laakiin markay soo istaagaan, hirig ay kugu soo istaagaan, dee adiguna ha soo istaagin, soo meeshu baaba'i mayso. Marka waxaa loo baahan yahay qofka dadka talada u haya inuu doono ha la ekaato ama haweenaa tabeere inuu dabac la yimaado, dabacaan dee sharciga khilaafsanayn oo haddaan markaan macaasi ahayn waa inuu ku raacaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay facfu canhum, Nabi Maxamed oo iska cafi buu Ilaahay, wastakfir lahum, dembi dhaaf u dalab, washaawirhum fi lamri, amarka kala tasho. Marka shuuradana waa in la ogaadaa, waa ta la yidhaha maa nadima man istashaara wahabata alamr, ma qoomamoodo qof talada badiyey, talada uu badiyey arrinka, arrintana iska sugay, tawakulla la yimaado, ma qoomamoodo. Laakiin haddaad kaligitoocsi noqoto, dee waxbaa kaa lumaya wax badana, sida kariirida gaadhiga ay dhahaan, waxbaa kaa hor imanaya, wax fara badan baa kaa hor imanaya, hirig ku noqonaya. Laakiin maskaxda maskax miirad haddaad samayso, dadka walaalaha aad la tashato, aaraada aad ka ururiso, oo dabeedna wixii xaqa aad ku raacdo, wax badan baa kuu soo baxaya. Qofka amiirka dadka hogaaminaya waa inuu shuurada badiya, talada badiya. Nebi Maxamed baa isana leeyahy rasuulka calayhi salaatu wasalaam, washaawirhum, la tasha baa Ilaahay, fi lamri, amarka kala tasho. Faidaa casamta, haddii aad go-aan qaato Ilahay, fatawakal, tala saara, cala Allahi, Ilahay tala saara. In Allaha Ilaahay yuxibu, alla wuxuu jecel yahay, almutawakiliin, kuwa Ilahay tala saarta. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay in yansurukum Allahu, haddii Ilaahay idiin gargaaro, falaa qaaliba, wax qaalib idinka noqonayaa ma jiro, mawjuudun lakum, falaa qaaliba lakum, waxa qaalib idinka noqonayaa ma jiro, idinka adkaanaya. Wain yakhdulkum, haddii Ilaahay uu idin hojiyo, garabkiina ka baxo, oo garabkaaga Alla uu ka baxo, garabkiina Alla uu ka baxo, faman waa kuma daakaasu alladii kii yansurukum idiin gargaaraya min bacdihi, Ilaahay dabadiis subxana wa tacaala? Dee cidlaad ku dhacaysa. Wa cala Allaahi, Ilaahay uun, falyatawakal, ha tala saartaan bilahi, almu'minuun, kuwa mu'miniintu. Tawakulka sixan muxuu yahay? Alictimaadu cala Allahi waathiqatu bihi maca akhdi alasbaab. Waa in Ilaahay qofku uu cuskadaa, kalsoonidiisa uu qaataa, Ilaahay ku kalsoonaada isagoo asbaabta qaadanaya. Tawakul iyo tawaakul baa kala jira. Tawaakul muxuu yahay? Alictimaadu cala Allah waathiqatu bihi maca tarki alasbaab, sababaha laga tago. Suufiyadu laakiin waxay sidan kale bay ku tacriifiyaanba, alictimaadu cala Allahi wathiqatu bihi bay dhahaan, asbaabta ka saaranba duruq tasawuf qaar ka mid ah. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay wamaa kaana, uma habboona buu Ilaahay, linabiyi, nebi uma habboona, an yaqulla, inuu quluul ku dhaco. Quluulka waxaa la dhahaa hantiga caamka ah Ee ummadda ka dhaxeeya in la gacan tukaaleeyo, hantiga caamka ah ee ummadda ka dhaxeeya in la gacan tukaaleeyo ayaa la wax lagala baxo oo la gacmogeliyo oo la qaato ayaa la yidhaha qulul. Qululkaasa la dhaha marka waa qaniimadii. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leey: wamaa kaana uma habboona, wamaa saxa, wama istaqaama, wamaa yanbaqii. Wamaa kaana uma habboona bilahi linabiyi, nebi uma habboona, an yaqulla, inuu quluul ku dhaco. Waman ku kastoo yaqlul, quluulkaa la yimaado bilaahay, quluul la yimaad, yati. Waman ku kastoo yaqlul, quluul la yimaada, yati, wuxuu la yimaadaa bilahi bimaa shaygii qalla uu quluulka kula yimi yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha. Suma intaa kadib tuwafaa, waa loo ofinaya bilahi kullu nafsin, naf kastaba, maa kasabat, waxay kasbatay, wahum xaale ay yihiin laa yudlamuun, iyagaa la dulmiyin. Waa kii rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam: war midkiin maalinta qiyaamaha yaanu iman isagoo awr isagoo dusha ku sito oo ruqaa uu ka dul ololayo, awr dhan dusha ku sito oo ka dul ololayo. War midkiin yaanan arkin oo yaanan helin isaga oo neef saci uu ka dul banaaxiyo banaaxi. War midkiin yaan helin oo aan ugu soo bixin isagoo neef adhigi ka dulciyo. War midkiin yaanu igu soo bixin isagoo tii aamusnay sita, waa lacagtii, noorhkii, dahabkii, fidadii. Ila waxa uu hadhow waa lala soo xaadiraya, tiridan mid xambaarsan baa imanaya, sac baa ka dul banaaxiya, ari baa ka dulciya lacagtii, dahabkii, fidadii. Haddaad markaas tiraa caanka buuxso imaka oo aad markaa aad urursato, yaa kaa hadhaya. Marka jazaakum Allahu khayr, aynu iska ilaalino hantiga caamka ah. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: afaman mid buu Ilaahay leeyahay tabaca raacay ridwaan Allaahi, raallahaanshaha Ilaahay, kaman miyuu mid la mid yahay baa'a ay rajaca la noqday bisakhatin, cadho, cadhadaasoo minallaahi, xagga Ilaahay ka ahaatay, wa ma'waahu, hoygiisu yahay jahannamu, naarta jahannamo. Wa biisa, waxa u baas lahaaday buu Ilaahay almasiiru, munqalib loo noqdo naarta jahannama xumaat. Hum iyagu buu Ilaahay leeyahay darajaatun dawi darajaatun, kuwa darajaayin saaxiiba weeye, manaasil cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa. Wallaahu, Ilaahayna basiirun, Allaha arkaya weeye bimaa shaygii yacmaluuna ay samaynayaan. Laqad mana Allaahu, wallahi Ilahay wuxuu leeyahay laqad mana Allaahu, Ilaahay waa galladay, cala almu'miniina, mu'miniintii ayuu Ilaahay galladay korkooda, id waqti buu Ilaahay galladay mu'miniinta bacatha uu ka soo saaray fiihim dhexdooda rasuulan, rasuul ka soo saaray, rasuulkaasoo min anfusihim, xagga nafahooda ka ahaaday oo ibni Aadam ah ama markaa jinsigooda carbeed ah, rasuulkaasoo yatluu akhriya calayhim, korkooda ku akhriya aayaatihi, aayaadkiisa Ilaahay subxaanahu watacaala, wayusakiihim, dahiraya oo dunuubta ka dahiraya, waxay markaa asbaabtii dembiyada sabab ah, wayucallimuhum, baraya alkitaaba, kitaabkii baraya, qur'aanka, iyo walxikma, fahamkii oo markaa xikmadii oo sunnadii ah. Kitaabkii buu baraya, qur'aankii iyo sunnadii ayuu Ilaahay subxaanahu markaa uu baraya rasuulkaas. Wain kaanuu inadan mukhafafa min athaqiila ka dhig. Wainahu shaniyo xaalkii buu leeyahay kaanuu waxay ahaayeen min qablu, ka hor rasuulka bicsadiisa intaan la soo saarin, carabi maxay ku sugnaayeen iyo wixii ka horreeyey, la fii dalaalin, baadi, baadidaasoo mubiin, cad buu Ilaahay leeyahay, iska cad. Awalamaa asaabatukum, daalkan istifhaam iyo walcadaf baa yaala. Istifhaamtuna waxay leedahay lahaa sadaarat lkalaam. Jamhuurta iyo Samaqshariyo waynu soo maray. Marka qaarkood waxay leeyihiin wowdanu waxay ku xidhantahay shay maxduuf ah oo jumlo go-an ah, taqdiir ah. Aqultum, ma waxaad tiraaheen, ama afacaltum, miyaa samayseen, kada wakada, caynkaa iyo caynkaa, lama goorti. Lamaadana waa xiiniyo, xiiniyay noqotaa, darfiyay noqotaa, xarfiyay noqotaa, darfiyay noqotaa. Ibn Hishaam Alansaari baa kala dhigdhigay balqadriga ka. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: afacaltum, ma waxaa samayseen, lama goortii asaabatukum ama aqultum miyaa tiraaheen, taasaan kasii fiican, aqultum miyaa tiraaheen, lama goortii buu Ilaahay leeyahay asaabatukum, markii ayd asiibtay, musiibatu, musiiba markii asiibtay miyaa tiraaheen, musiibadaasoo qad asabtum aa asiibteen mislayhaa labadeed, qultum waxaad tiraaheen anna haada, kan waxa ku ka ahaado.
Marka macnahan muxuu dhacayaa? Ma waxaad tidhaaheen oo idinka soo yeedhay ama aad samayseen markii musiiba dagaalkii Uxud ay idinku dhacdo 70 laydinka dilay, musiibadaasoo labalaabkeed Beder a u geysateen gaaladii? Qultum waxaad tidhaaheen anna haadaa, war xaggee nabarkan nagaga dhacay? Qul waxaad ku tiraa Nebi Maxamedo, huwa isagu min cindi anfusikum, xagga nafihiina ayuu ka ahaaday agtiisa. In Allaha Ilaahay qadiirun, Allah kara weeye, calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii oo mumkin ah. Ila qudradu waxa markaa ku tacalluqdaa bay dhahaan culummadu shayga mumkinka. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa asaabakum, wixii idin asiibay Ilaahay, yowma altaqa aljamcaani, maalintii labada ciidan ay kulmeen, fabiidni illaahi, idanka Ilaahay buu ku ahaaday, iyo waliyaclama sida Alla uu muujiya almu'miniina, kuwa mu'miniinta ah, iyo waliyaclama Alla siduu ogaada aladiina kuwii naafaquu, munaafiqoobay. Waqiila waxaa loo yidhi lahum, kuwa ayaga ah, kuwa munaafiqiinta, tacaalow kaalay buu Alla yidhi, qaatiluu dagaalama, fii sabiilillaahi, jidka Ilaahay daraaddii u dagaalama, aw idfacuu, war ama naftiinu difaaco, siwaadka mu'miniinta bidhaantooda badiya, oo siwaadka mu'miniinta bidhaantoodu badiya oo bal magaalada Madiinu difaaca, caqiidaha ku dagaalamina ama jidka Ilahay u dagaalama. Qaaluu waxay odhanayeen low naclamu low nuxsinu, waa cibaarada jalaalada, low naclamu low nuxsinu, haddaan waajin lahayn qitaalan, dagaal ma garan mayno, meela lagaga yimaadaba, ma allaali meel dagaal laga galo lagaga yimaado garan mayno, way ismakeekiyaan mogti. Macno labaad, qaaluu waxay low naclamu, haddaanu ognahay, qitaalan, qitaalan ognahay, la tabacnaakum, waad raacnay. Meesha dagaalma yaale, tala la'aan baa yaale, ila bannaan rag laguma baxee, waxaanu magaalada jooga baan idhe, dee dagaal baanaan ogeynba, ma bacd baan cidlaan iswarnaa bay odhanaya. Markaa qaaluu waxay low naclamu, haddaan ogaan lahayn, qitaalan, qitaalan ogaan, la tabacnaakum, waan raaci lahayn. Hum iyagu buu Ilaahay leeyay lilkufri, gaalnimada ayay yoomaydin maalintaayada ah aqrabu ay ga dhawaashi badan yihiin minhum iyaga xaggooda. Waa masalatu lkuxli kay odhan jireen, masalatu lkuxli oo naxwaha ragga aan markaa bartaa garanayo, biictibaarin shay qura ayaa naftiisii la kala fadilaya. Marka laba macno ay culammadu saareen waxa weeye siday muuminiintu ay ka maraysanayeen nimankanu inay yihiin muuminiin oo iimaankoodu marka ay baatin iyo Daahir islahayn oo wada socdaan, iyo waxaa soo baxday inay caddaysteen munaafiqnimadii. Dabeedna maxaa isbarbaryaal iimaankii loo ogaa iyo kufrigan soo baxay ee soo banbaxay, soo fidabaxay, kufrigan soo fidabaxay waxay u dhawaashiye badan yihiin, ay kafadoodu janjeertaa xagga gaalnimada ayay u dhawaashiye badan yihiin. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay hum iyagu buu Ilaahay lilkufri, gaalnimada, yoomaydin maalinta ayada aqrabu ayay u dhawaashiye badan yihiin minhum xaggooda, oo iyaga la kala fadilay. Marka kufriga iyo iimaanka waxay u dhawaashiye badan yihiin xaggooda, xagga markaa kufriga. Yaquuluuna waxay odhanayaan bilaahi biafwaahihim, afafkooda waxay ku odhanayaan, maa shay laysa aan ku sugnayn fii quluubihim, qalbiyadooda. Wallaahu Ilaahay aclamu, Allah u cilmiga badan wey, bimaa shayga yaktumuuna ay qarinayaan. Aladiina kuwii bilaahi qaaluu yidhi way liikhwaanihim, walaalahood ku yidhi. Aladiina kuwii bilaahi qaaluu ku yidhi liikhwaanihim, walaalahood bay ku yidhaaheen, walxaal qad soo qadar, walxaal waqad qacaduu ay fadhiisteen oo dagaalka ay ka yurursadeen. Aladiina kuwii hum yagu Ilaahay wuxuu leeyahay aladiina kuwii weeye qaaluu kuri liikhwaanihim, walaalahood bay ku yidhaheen, walxaal waqad qacaduu ay ka fadhiisteen dagaalkii, low adaacuuna, haddayna yeeli lahaayeen, nimay yeelina, tala'aan baa ku dhacdeen, maa qutiluu, lama laayeen. Qul waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow, fadra'uu difaaca can anfusikum, nafihiina waxaa ka difaacdaan almowta, geerida, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina ku waran sheegay. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu leeyahay walaa taxsabanna, ha u filoonin, ha u filoonin buu Ilaahay leeyahay, aladiina kuwii qutiluu lagu dilay fii sabiilillaahi, jidka Ilaahay, amwaat, inay dhinteen. Ha u filoonin oo ha u filoonina. Walaa taxsabanna, Ilahay wuxuu leeyahay ha u filoonin, ha u filoonina, aladiina kuwii ha u filoonina qutiluu lagu laayay fii sabiilillaahi, jidka Ilaahay, amwaat, inay dhinteen. Bal iskaba dhaafi, Ilahay wuxuu leeyahay axyaaun, ee hum yagu axyaaun, kuwa nool weeye, cinda rabbihim, rabbigooda agtooda waa kuwa nool oo yursaquuna lagu risiqayo. Bal iskaba dhaafi, hum yagu Ilaahay leeyahay axyaaun, kuwa nool weeye, cinda rabbihim, rabbigooda agtooda ayay kuwa nool, yursaquuna, iyaga oo la risiqayo. Farixiina waxaa la risiqayaa buu Ilaahay leeyahay, damiirka yursaquuna ayaa laga xaalaynaya uljamaaca.
Yursaquuna waa la risiqayaa buu Ilaahay leeyahay, farixiina xaala ay yihiin iyagoo ku mafsuudsan, mafsuud, ku faraxsan, bimaa shaygii aataahum Allahu Ilaahay siiyey oo min fadlihi fadligiisii ah. Wayastabshiriina oo mustabshiriina xaala ay yihiin iyagoo ku bushaaraysanaya biladii kiibay ku bushaare wamustabshiriina ama wayastabshiruuna way bushaaraynayaan bilahi biladiina kuwii bushaaraynayaan lam yalxaquu aan soo haleelin bihim yaga oo min khalfihim xaggoodii dambe ahaado muminiinta. Maxay ugu bushaaraynayaan? Allaa khawfun biallaa khawfun baqa ma ahaanin calayhim korkooda inaanay baqa aan ahaanin ayay isugu bushaarinayaan. Wayastabshiruuna waxay ku bishaaraysanayaan bilahi biladiina kuwii ay ku bishaaraysanayaan lam yalxaquu aan soo haleelin oo ugu bishaarinayaan bihim yaga oo min khalfihim dabadooda ahaado muminiintii ah, allaa khawfun baqa inaanu ahaanin calayhim korkooda walaa hum yaguna aanay ahaanin kuwaasu yaxzanuuna kuwa hee murgayo shallaatoonayo ka murugoonaya fiimaa faata wixii ka tegay. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika astaqfiruka ashhadu an laa ilaaha ila Allah wanatuubu ilayk.